Xiriirka dhabta ah ee qofku uu Alla la yeelan karo hal shay buu ku baysgaraysan yahay. Halkaa shay haddaad fahantid, xiriirkaagu hagaagaya. Shaygaas waa maxay? Allah yuriidu minka an tuwaxidahu. Allah wuxuu ka rabaa inaad keligii caabudo. Waa cibaada, wax kale maaha, wax kale Alla kaama rabo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa, marka uu addoonku leeyahay Ilaahay waan caabudaa, laba shay bay ku salaysan tahay. Laba shay waxa waaye: tacdiim maa amara bihi, wixii Allah ku amray inaad weynayso, waa inay kula weyntaa amarkii Allah ku siiyo, ama xikmadda ka dambaysa fahan ama ha fahmin, ama naftaadu ha jeclaato ama yay jeclaanin, ama adiga dadka nafsiyaadkooda mogtahay, qofka waxbaa la qurxoon, qofbaa salaadu la macaan tahay, qofbaa soonku la macaan yahay, qofbaa Qur'aan akhrisku la macaan yahay, qofbaa sadaqadu la macaan tahay, qofbaa adkaartu la macaan tahay, qofbaa ducadu la macaan tahay. Wixii kula macaanaya, wixii aad adiga markaasi aada ku fiicnaynba, wixii Allah ku amray inaad weynayso waa tacdiim. Iyo mid ilaahdo atasliim, oo ah wax kaste oo Alla xaggiisa kaaga yimaada inaad u hoggaansanto. Saas waaye. Waxaa la yidhaahdaa, hadduu qofku labadaa xaqiijiyo, waxaa imaanaya wax kaste oo addoonku Alla u sameeyo waxaa waajib kugu ah ama lagaa rabaa in aad raaciso cududaar.